You see me? Said Abdullahi Deni, yes. Did you hear me? Yes. What's your back? What is this? Cornelka Dhulbaante. Dhulbaante, Cabdimadow baa ku daba taagan. Cabdimadow baa ku daba taagan. Hello. Waxaan markaa doonaynaa soo dhawaada, farxadda ku soo dhawaada Waqooyi Bari, qalbiga furan ku soo dhawaada Waqooyi Bari, jacaylka tolnimada ku soo dhawaada Waqooyi Bari, tolka isjecel ku soo dhawaada, galgacaylka ku soo dhawaada, boqortooyadii iyo garaadadii oo laabta isku haya oo istrobiga shaah wada cabay ku soo dhawaada, ciidankii Waqooyi Bari, ciidankii Khaatumo laabta isku haya ku soo dhawaada, tolkiiyo isdhudhunkanaya ku soo dhawaada, shacabkiiyo isdhexgalay ku soo dhawaada, jacaylkii Harti ku soo dhawaada, jacaylkii Daharti ku soo dhawaada, jacaylkii Majeerteen iyo Dhulbaantee Warsangeli ku soo dhawaada, jacaylkii tolka ku soo dhawaada. Haye, maxaa laga bedeli karaa walaal? Mana noqon karaa maanta Waqooyi Bari iyo Puntland baa ishaya? La socon kara walaal? No. Waayo cidda laga ooyaya, waayo cidda is haysaa. Halkaa waxaan ku dhigayaa maashaalkii Hartiga, dabaaldegii Hartiga, tolkii isku muddo kala maqnaayo isku yimid, jacaylkii Hartigoo lasleefleefkii, galgacaylkii Hartiyo soo noqday, ciidamadii Harti dhex galay, shacabkiiyo isdhex galay, isimadii boqoradii isdhex galay, dadkiioo laabta isku haya, barwaaqada soo kordhay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkaa waxaan ku yara noqonaya qoladii qalbigu jabnaa ee Isaaq. Are you doing Isaaq? Did you hear me, Isaaq? So kuwa maanta Waqooyi Bari dhex fadhiya maaha, ciidankii Puntland waqooyi dhex fadhiya soo maaha? Yaa waaye cidda aad dhiilka wada yeelateen? Nin xanuunsanaya oo qol ku dhex xidhan oo siiga oo taladii iyo caqligii iyo intuu yaqaanay dhaaftay ee uusan garanayn meel laga hadlayo, meel la joogo, meel laysla marayo aan midna ogeyn, oo Siciid Cabdilaahi oo wareeray oo waashay oo qol ku xidhan oo ooyaya, iyo habar wareersan oo Faysal la yidhaahdo, iyo nin wareersan oo Ayuub la yidhaahdo, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo qol ku dhex ooyaya. Ummaddan cidhidhigii ku nool ee qol ku dhex jirta ee ooyeysa ee bararaysa ee baayele ee talada ka luntay baad la sheekaysateen. Nin la hadlay waxay inii sheegay maxay soo kordhiyeen? Ciidankii Puntland Laascaanood bay joogaan, way baashaalayaan, way tumanayaan, way raaxaysanayaan, way tumanayaan. Boqortooyadii iyo suldaanadii iyo garaadadii laabta laysku haya, shacabkii laabta isku haya, ciidamadii laabta isku haya. Shalayto afka xabaddeeda ka geliyey naclaa Dhulbaanta laadheera laadheera. Markaad eeg, markaad wiil, markaad qof Dhulbaantaa tahay, eeg, markaad Dhulbaanta tahay Ilaahay baa kaa taxadiray, Ilaahay baa kaa taxadiray. Markaad Dhulbaanta tahay Ilaahay baa kaa taxadiray. Dalku waa Somaliland oo dalku waa Somaliland, ma been buu sheegay? Dalku waa Somaliland, laakiin dhulkuna waa waqooyi, dalkuna waa Somaliland. Aye, maxaa laga bedeli karaa? Eeg, Somaliland qabiil maaha dee. Haddaad maqasheen Somaliland qabiil maaha. Somaliland dhulka la yidhaha, dhulka waqooyiga, dhulka waqooyi baa la yidhaha Somaliland. Waqooyina waa luqad, waa dadka isku xaafadda, isku degaanka, wixii baydan kala garanay. Fiqi baa yidhi waqooyi Somaliland, dalku waa Somaliland. Dee been muu sheegin, dhulku waa Somaliland de. Laakiin dhulku waa Somaliland, dhulku waa Somaliland, waa Isaaqland iyo Dhulbaanta waqooyi iyo Dhulbaanta land. Waad ooyeysaan, waad baranaysaa. Isaaqa laftiisaan garanaya wuxuu yahay, dhalashadiisa xataa garan maayo. Sidaa uu diinta uga baxay budhusa dhalashadiisa u garanay. Waa Isaaqland, laakiin dhulka Somaliland la yidhaaho waa dhulka Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan, Lekasaa Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan, Gudubirse baa degan, Ciisaa degan, Jabuuti baa degan, Isaaq baa degan. Dhulkan waa Somaliland, waa dhulka. Maxaa laga bedeli karaa? Waxba. Neef baa laga dhiganaya. Annagaa kule ku raacsan oo habi ku ah oo ku sacabinina oo u sacabinina Laascaanoodna ku keenay isagoo dhulku waa Somaliland. Ma dembiba dhulka Somaliland? Laakiin qabiil Somaliland la yidhaha ma jiro. Annagaa dayna sheegna wax qabiil ah oo Somaliland la yidhaaho iyo dowlad Somaliland la yidhaaha ma jirto. Waa Isaaqland, Dhulbaantaland, Dhulbaanta Warsangeli iyo Kililka Shanaadland. Dalka Soomaaliya waa sidan, waa dhulka dadkan, waa land. Koonfur waa Talyaani, Ingiriis maaha.
Laakiin land haddaad maqasho, waa Garowe agteeda to Berbera to Jabuuti. Dhulka land la yidhaha Somaliland la dhahaa, laakiin qabiil wax la yidhaaho iyo wax dowlad la yidhaaho oo Somaliland la yidhaaha ma jirto, ma jirto. Hawaalanina dadkan jaahilnimadan lafahay ka gashay mogta Isaaqa, mogta Isaaqan ma garanayaan dhalashadooda. Say dhalashadooda shalay Oromo u sheeganayeen ama maanta Yuhuud u sheeganayaan bayna dhulkoodana u garanayn. Dhulkan waxa uu yahay, magacan muxuu yahay Somaliland? Ma Isaaq laamba, ma Habar Yonis laamba, ma Garxajis laamba, ma Habar Jecle laamba, ma Heer laamba, ma Habar Habarba? Waayo waa kuwee? Eeg, Dhulbaantaa laftigoodan garanayn sida Isaaqana aynu u garanayn bay Dhulbahantaa qaarkood u garanayn. Laakiin dadkayga dakota jirka ah ama odayaasha ah ama dhulka ka soo dagaalamay ama xabadda ka soo riday ama dadkan garanaya, waanu naqaana walaal dhulku isugu samaysaya. Eg, Isaaqland waxa la yidhaahaa jira, laakiin waxa la yidhahaa Somaliland oo Isaaq ah, Somaliland Isaaq maaha. Soomaaligan meel fog ka raadiya, taariikhdana dib ugu noqo. Wax Somaliland la yidhaha oo qabiila oo magaca ma jiro. Dhulkaa la yidhahaa Somaliland yaa keenay? Majeerteen ma keenin, Isaaq ma keenin, cid kale. Somaliland, dhulka Somaliland, Somaliland magaca la yidhaha nin Dhulbaantaa baa keenay, Dhulbahantaa keenay. Dhulkan magacan Somaliland Dhulbahantaa keenay. Ninkii yidhaha dhulkan ha lagu qoro Somaliland, nin Dhulbahantaa buu ahaa. Nin Isaaqana ma ahayn, nin Majeerteena ma ahayn, nin kaloo Soomaaliyana ma ahayn. Taariikhda saa ma u taqaanin dhallinyaradana yararay? Marka waxaan doonayaa inaan ini baro sida Isaaq u waasheen ha u waalana Dhulbaato, sida Isaaq u waasheen ha u wareerina Hartiyo. Soo fadhiista meeshan, aqoon-yahan baa idinla hadlaya, nin dhulka iyo dalka kala garanaya la hadlaya, nin qoraalka adduunka la socda la hadlaya. Soo dhawaada walaalayaal. Eg, Isaaqa laftigiisaan garanayn Somaliland ba kuleeyahay. Laguma dhaho Somaliland Isaaq markaa tahay. Magaca Somaliland adigu ma lihid markaad Isaaq tahay. Somaliland dhulkaa la yidhaahaa. Waqooyina maxaa la dhahaa? Dadka isku luuqadda ah, ee isku xaafadda ah, ee isku degaanka ah, ee wada dega, ee iskuursada, ee wada luuqadda ah, ee isku dhaqaya. Koonfurland. Eg, waqooyi ma maqasheen? Waqooyi haddaad maqashaan, waqooyi koonfurna waa koonfur. Maxaa lagu bixiyey? Bariland. Bari maxaa lagu bixiyey? Waa Majeerteen iyo inta iyo Puntland inta isla degtaa. Maxaa bari loogu bixiyey? Magaca bari la yidhaha ma taqaanin. Isaaq ma garanay, xataa Majeerteenku ma garanay, xataa Dhulbaad dadka. Waayo dadka dhalinyaradan wada lama barin, aqoontan lama barin, iyo caqliga lama barin, iyo aqoontan iyo dhulkan iyo dalka sida loo kala dego lama barin. Eeg, koonfur Hawiyaad u taqaanin. Koonfur Hawiya maaha. Jareer baa dega, Eelay baa degta, Hawiya dega, Soomaali weyn oo qabiil walba dega. Waa koonfur baa laysku yidhaha. Talyaanigaa gumaysan jiray. Waqooyi baa kusoo noqonaysaa, Ingiriiskaa gumaysan jiray. Magacan laan la yidhaha nin Dhulbaantaaba markii Ingiriisku qorayay wuxuu yidhi Dhulbaanta waa ninkii Soomaali dhulkan laan ku qoran. Laan maxaa Soomaaliya looga reebi waaye? Somaliland maxaa Soomaaliga loo raaciyo, laan loo dhihi waaye? Dalka Soomaali baa degan, Soomaali baa ku nool. Somaliland wey dhulkan. Sida Koonfurland ay u tahay, siday Bariland oo Puntland iyo Majeerteeniya u tahay, siday Kililka Shanaad u tahay. Eg, dadkii ma garanayaan dhibkan haysta. Hadda mid Dhulbaanta haddaan ku idhaaho Somaliland baynu ka mid nahay, wuxuu odhanayaa, wii caayaya, wuu ila dagaalamaya, qolbiga soo furanaya. Ninkii odayga ahaa ee Diiri ahaa Somaliland buu isku dhiib buu ku leeyahay. Waayo lama barin, ma yaqaan dhulkuu degan yahayba, ma yaqaanba magaca, ma yaqaano, ma garanayo. Eg, ka Dhulbaantaan garanayn, ka Isaaq baan garanayn, ka Majeerteen baan garanayn dhulkan war muxuu yahay. Wuxuu ku leeyahay Somaliland. Wax Somaliland leeyahay ma jiraan.